An ma waraa idhahe. Guriga waxa umaado ogahay. Hooyaan ku soo dirtay. Yaa labadaas kala geel dhahay soomaan.
Wuxuu soo dirtay malahan.
Guriga tartiib joog. Haddii kaa meesha ka imaado laa waa ku shaani. Rufyaanimo muu baahniye aniye.
Wallaahi oo bilowtaa naagtaa halbowlaha ku dhagaa aabba dee faari ka bixiysa.
Adee fiiri anoo inta fadhiya.
Ruuxa beenta maxay iga sheegay?
Waxay limaad adoo loo maalin joogto inay maxaa la eedeed baan sheeg. Waraa Saaro.
Aabbo.
Kaal adi.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku dhamaa inta istaag. Waxaan ku weydiinaa.
Bo.
Adi haddaaya markaa jiifi hurdada ii soo kicinaysay.
Hee.
Ya.
Hee.
Inaa eedaa natid oo aniga eedaa qorta gismay soo karsay.
Aabba anima eedana.
Waraaba maana iga aamus.
Walaa Qaylinaysa gabadha.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa. Eedu qaylinaysa.
Anaa maqlaay.
Gabadha dhabteeda ee saarto barkin ee u saarto oo tartiib ee seexinaysa. Maala way ku gabadha.
Aabba waxaas beenteed waa adee ku jiraysa anaa
Fiiri, salaamu calaykum. Saaro, salaamu calaykum. Ya, gabadheedaa tahay ma rabo inaan gacan kuu qaado. Aniga inaan isku hor imaanin. Gabadha maskiinta oo xaaskay aniga qabo iyo aniga inaan isku dirto. Marnaba ha isku dayin.
Aabba walaa inaa iskandiro tan maa maskiine. Anaa maqlaay.
Horta ilaa ma fiiri, maxaa u kala hashaa? Soo adigii shalay ilahaa maxaa lahay tanoo kale weligii ma arkin. Haddana goormay leedahay maanta maxaa lahay tan maa maskiine.
Aabba anaa arkay.
Guriga waxaa umaaday. Guriga waxaa umaaday inaan ani eedaan kala geeyo soomaan. Rufiyaanadaa tahay, xaasidaad tahay, namamaa tahay. Fiiri, Gurigaan laba maalinaa joogtaa, buuqan ka kadaa.
Adaa arki doonta.
Weligii ani gabadhaas ka hor imaanin. Maanta rabta sumayna iska horkeega dabadeena.
Aabbo adiga hadda saa.
Aniga ha kala War afkaaga dhagaas maqlaa miya?
Waxa ladaa kastada arki Aa is maqlaan maxaa?
Shalay maxaa ku lahayd adiga?
Ani weji fiican ay tusaysa maxaa aabbo?
Haya maanta weji waxaa ku tusmiyaa kii.
Ah.
Macnaha nadartu dhahay iyadoo gabadhan garaacaysa.
Waa ku ii hani weydii waa ku qaylinaysa maxaa ani bilaash.
Soo baxo, soo baxo, soo baxo samaynaysa.
Waa tusina ani waa ogaa.
Ani waa horaa tusinada. Kaale adi. Kaale. Ani ma waraa idhahe waraa caasiya caaside. Ishak, ani ma waraa idhahe. Guriga waxa umaado ogahay. Hooyaan ku soo dirtay. Yaa, labadaas kala geel dhahay soomaan.
Wuxuu soo dirtay malahan.
Guriga tartiib joog. Haddii kaa meesha ka imaado laa waa ku shaani. Rufyaanimo muu baahniye aniye.
Ana horta ninkan inuu mar walba uu i aamino uu saan ii difaaco anaa ka keensanaya, anaa raaliye raaliye dhaafka iskaga dhigayaa ku dheh. Tanna sooma ahna inay ila xifaaltanto ee ani aabbeen naga dhex shaqaysa ee bilowday. Gurigan waa isla joognaa, waxay qaadaana arkaa cunugtaana ma aho hadda leeba darteeda ku dhahay madax ooga istaagaa. Liibaana soomaan anuu ninkayga yahay raali iskaga dhigaa, wuxuu sameey dhahaa sameyna, wuxuu qabay dhahaa qabana, hadalkuu dhahaa sameyna. Tanna soomaan ani iyada facaanaha ku dhahay kabtaan isla gashayna, gurigaana waa ku wada noolnahay.
Aabbahay asoo weligiis igu qaylin oo xitaa gacan ii qaadan maanta naagtaan darteeda igu qayliyo oo iskoobe igu dhufto maano. Ayeeyaday wixii ay sheegaysa lay soo bixin. Aabbana ani waxaa ka cabsanaa inaan naagtaan darteeda u kala dhimano aaba ka cabsanaa anoo gacan ii qaada ama oo naagtaan qaacimada la kor dhabay la hoos dhiga la goday oo xaasida eh baastirada oo indhaha yaryar leh anoo darteed igu qaylinano gurigaan mana ka tagaay hanina ma wadaay balan iyo axdi baa inaa adig ka baxdid. Doonfaarta doonfaarta kala jir aabbana moo kadib aabbanimadaada laalaabay heesaday warkay ayada sheegaysa laba ii soo baxay anaa dhagay ku maqlay. Maalin horena irda markaa kasoo galay iyadoo ku qaylinaysaa arkay waxaas dhaha Sahro shaydaana kuu sheekeyn waa iska dhaaf ayay shakigeeda ha iska dhaadhicinin. Sha anaa maqlay hadda daa soo ku qaylinaya iyadoo ku qaylinaysa waa maqlay ani irdaa soo istaagay wax walbana hal maqlay. Markaa u sheegan aabbahay saanu dhahmo anoo iyada darteed igu qayli dhib mana laakiin waxay eeyaday sheegaysaa run eedbo oo dhahay wuu jecel yahay indhihiisu ka jecel yahay qofka dil jecel yahay qalad maa loogu sacbato maa runtaa loo sheegaaye aabbanimadaada heesa dhimkaaribi.
Bismillah, dadkan deemaha inta aan ku leeyahay ma bixinaan be ilaa laga boco. Fiir hadda bishii shanaad qofaa deynta ilaa bishii sideedaa la marwayaa. Qaadirka inuu lacag bixi ma baro moo.
Xaaji.
Hee.
Iyo
Waa fiicanahay. Alxamdulilah, nabad qaba joogyahay.
Fiican seetaal.
Alxamdulilah.
Maxaa gabadhii Saara ma saaka weji fiican uga siinaynin maxaa qaldan adiga ka xanaajiyey?
Ya. Sahra.
Haa.
Hee.
Saaka weji fiican uga isiinaynin badaa la hadlama ila hadlayso ma adaa maa ka xanaajinaysa anay si kale igu
Adoo la hadlay kula hadli weysay?
Haa, waba ii jaakiraysa ma aqaan xaas dhahay geni.
Maya, saaka aniga mar isku buuqnay ma fahantay? Marka maxaa leeyahay saas daraad inuu xanaaqsataa laga yaabaa dhib kale ma jire. Laakiin adi eedee aniga hadda isku buuqna adii labadiina maxaa askeen gal maxay kula hadli weysay?
Aqaana eeda quraaco adiga abaa hani isla quraacda dhahay waa shab quraac marabay dhahay. Marka dambe gabadha quraac iska siiyey waa iska dhaafo waa
Okay, dhib ma lahan waxa ilmo waaye ha u qaban xabiib iska dhaaf anaa la hadli doonaa insha Allah. Bax tartiibtaada. Ana quraaciisii diyaar shaqa aadi rabaayo.
Haye xaaji.
Ninkan inuu lacag bixi uu diiday maho hadduu anaa wacayo lacagteeda meel uu sheegaa maxaa bishii shanaad lacag ilaa iska haystaa.
Saare, maxaa ka qaldan? Aniga hadda intii anaa ku ana aabeed ahay waa ku qaylin karaa, waa anaanan karaa, wax baan ku samayn karaa. Sidee aniga waxa ula hadla eediyada ugu xanaaqi kartaa? Gabadhaan qof sudirsan waa gabadhaan, waxbay gurigan la imaatay adoo caafimaad qaba imaan gabadhaan qorshee leedahay. Laakiin Saaroy, inaad tartiib gurigan u joogtid wax kuu dhaama ma lahan. Saaro.
Aabo.
Aabba, anisoo aabbaa miyi?
Aabbahay waa tahay.
Anisoo kuma dhalin ya? Aniga maku canaanin kari miya? Makuu qaylin kari miya?
Maxaa rabtaa? Maxay canaanta maan ku dhahay?
Maxaa rabtaa aabba? Anima maxaa rabtaa ay leedahay?
Ani ma
Anima maxaa rabtaa idhahay haddana maanta? Saa makuu ogeyna aabba gadaashay ma waalatay? Maxaa ku hele?
Ma waalan ani.
Haye, anima gafuurkii taage soo aabbaha miyi? Ani soo kuma soo korin, soo jirkay kama soo go'in.
Joogiyo inta taag joogo ma ku dhibaysa?
Hayla qeylin horta, ani dhegeyso. Intinaa joogtay ma dhibaysee. Waxaa kaa rabaa hadda eedadaa qolka iigu imaatay, waa fahansamaan? Eedadaa qolka iigu imaatay saakee markay ku yani ku salaamtay oo kula hadashay oo ku dhahday adiyo maxaa lalahay hani quraaca idin keena quraaca, maxaa ganfur ugu tahays eeda maalas?
Ani ma eedii imaaday hani isla quraacdii dhahday.
Ma ku dhihin?
Ma ii imaani waa tahay wallaahi oo bilo taa naagta halbowlaa ku dhagaa aabba dee faari ka bixisa.
Adee fiiri, anoo inta fadhiya
Rumaa beenta maxay iga sheegay?
Sabee kaaga sheegtay? Intee ku imaad saaka maku dhin gani maxaa lalahay intee ku imaada maku dhin miya? Saaroy, eeda macaan, adigo hani quraac idinka xun maku dhin?
Billah. Adi ma arkays markays dhis naagta indha adkaa ilgeel meel aqda aabba, maxaa ka qaldan?
Fiiri Saaro.
Waa naagta Dan iga dhaaf aabo.
Fiiri Saaro.
Waxay rabtay kaa dhaadhicinaya miya? Macnaha anaa iila imaanay waxay kuusoo sheegtay le maa ku socotaa ada shidaalkeed maa?
Maya, idhegeyso. Hadaaya waxaa kaa maqlay adoo sas dhaha qasab waa inaa xanaaqaysa ileen hadalkaaga iyo hadalkeeda way isla Weydii.
Adi aabo su'aalaa ku weydiinaya. Oo hore ma inay iigu imaaday idhi jirtay kaale sahar quraaco, ani soo jikada ma tegi jirin. Beenta iga sheegaysa maxay tahay? Iimaan malaha miya?
2 maalin bisaa joogtaa guryahan, way ku dhehaysaa, qasab waay.
Ima dhehaynin, adi ma aragtid oo iskaal quraaco. Adi horta naagta maxaa ugu soo hiilisaa aabo?
See u helina ani?
Aabba il sheegi jiro naagtiisa oo u hiiliyaa tahay iga leexo.
Fiiri, salaamu calaykum. Aniga noocaas mihi mana iyo kowde gabadhidaata adaa ku jeclahay, laakiin adoo khaldan aaba ma ku fiirin kari ani. Ayada hadaa qaldan qaladkeeda waa saara, adna qaladkaa ku saaraa. Haddaa gar leedan gartaada ku siinaa, waa fahasamaan?
Aaba adi ani waxaa sameynaa ujeedaa, ayada waxay sameynaysa maba aragtidbo. Gabadha wax qaldan ku sameynaya marka aad soo darto u tirtiray waa wax fiican arkay. Ayada warka kuu sheegto soo qaadeen, waxaa kuu sheegay ma qaadan saas lee waa warka iyadaa war shidaalka ku shaqeysa.
Macaan.
Ayada aabuta ayada qabtaa waxna ayada u tahay.
Aabba macaan, aabba macaan, Aabba macaan, hadalka daa ka wada hadlayni oo banaanka markaa taagneed ah ilaa had ii wadaa.
Waa wadaa, weligeena waa wadi doonaa.
Ani maa saas ilaadle, ani maa saas ilaadle, buugan afkaa geline. Tartiib gurigan u joog aabba, tartiib gurigan u joog. Haddaa u joogi karina guriga hooyo bacaad meesha isku joog. Guriga tartiib waa u deganaan, waa dhaqneen, wax managaa la
Inaa kontarola bes aa u joogaa maalinta ani eedo darteed gacan igu qaadataana kaa qursa agteeda ba ka tirmataan runta marka Bes.
Warkaa wacadi waa ogaaday. Aniga maxaa leeyahay qof weyn ah, waa fahamsamaan, waxaana fahmay guriga inaa macnaha aa u imaaday control iyo wixii ka socda inaa ogaatid oo lagu soo dirsaday. Waa arkoyaa, waa fahamsamaan?
Walaashay darteeda u control, booska soo bixiyo.
Laakiin walaashaa darteed waraa walaashaa sheegaysa Walaashaa sheegaysa adiga anaa idin dhalay waryaa, labadiin malaa idin dhalay anaa.
Naagta aa qabtada dhashay anaga mana dhalin ba ayada u
Waa fahamsamaan? Saacadan laga bilaabo guriga tartiib u joogi kara waa kaa bixin aniga guriga wayaan aadaa.
Keenaa le.
Walaashaa maa dhalay waryaa, caasi caaside. Arsaas ilaa waryaa yaa bugafkaa geline. Saan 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 wax ka bedel, waa qaldan tahay.
Anaa naag darteed gacan igu qaadaya markaasaa dhahay waa qaldantaa, qaldantaa. Aabbanimada laalaaba ma aragtay barkin ka dhigay ee labadiinaba barkada. Hadda kabacdi cagta le cagta u saaraa walaasheen indhahaasaa ka jeclaa waana ilaalinaya. Aabbanimada sheegaysna bax maxkamad tayay ka dacwo. Ani aabba iyo matid ayadaa abuutay raadso doofaarta xunta ayadana hadaa buudka kula dultumanaa ku dhaha beenaa kuu sheegay.